الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, marka hore, akhyaaray, waxaan rabaa barnaamijkan inaynu ku falanqayno 66 sano guurada loo dabaaldegayo ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee 12-ka bishan oo kale sanad walba loo dabaaldego. Dhacdooyin iyo xaalada ku saabsan baan rabaa inaynu barnaamijkan ku falanqayno. Intaynan afarta qodobe aynu falanqaynayna gelin, waxaa mudan inaynu nidhaahno xoogga dalka, maadaama albaabka laga gelayay munaasabadu hambalyo ahayd, hambalyo qalaalina waxba ma tartay, inaynu bogaadino Ilaahay inuu guuleeyo, xoogaystaan, quwad u korodho mooye ayaan daciifin aan ugu ducayno. Waxaan saa u leenahay, qaran waa cudud, qaran waa xoog, qaran qabkiisa iyo sharaftiisa ciidan baa ilaaliya. Dunidan aynu hadda ku nool lahayna sidii loo kala awood weyn yahay baa laysu muquuniyaa. Taagyarow, waxba meesha kuma yeelaan. Dunidan iska laalaaba shalfadahaaga, ninkii taagyar ee tamar yar baa loo tashanayaa adduunkan hadda la joogo. Waad aragtaan waxaan bariga dhexe ka socda, reer galbeedku wadaan, dunida ka socda. Ninkii la wiil dhuubsado ee saa loo eegi lahaa, wallaahi tamar badan ma hayo, barqaafooda lagu diiranaya. Innagana haddaynu yabyabnahay, meeshaynu soo soconnaa ma dhowa, hog baynu ka soo baxaynaa aakhire salkeed. Marka horta waan hambalyaynaynaayo, waan bogaadinaynaayo, niyaddaynu ku dhisanaynaa. Rooma maalin lama dhisine, maanta intaa inoo dhisanba mar baynan haynin. Mar baa jirtay haddeer ka hor aynan haynin xitaa intan intaynu burburay kadib. Marka meeshayn joogno dayrsan mayne, ciidankana waa u ducaynaynaa. 66 sano guuradana waxaan leenahay hambalyo. Intaa markaan kaga imaado hambalyada oo waajib inagu ah, maadaama aynu maalintaynu ka hadlaynaa munaasabad dabaaldeg tahay, quwadda lasoo bandhigay ee ciidanku soo bandhigay kelmad baynu ka dhahaynaa. Mucaaradka iyo hambalyada ciidanka ama hambalyada maalinta ciidanka xooggana kelmad baan ka dhahaynaa. Ciidanka xoogga dalka ee Puntland ka hambaliyeeyeyna kelmad baynu ka dhahaynaa. Khudbad uu ra-iisul wasaaruhu jeediyey duurxul ku jirayna kelmad baynu ka dhahaynaa. Aan ku horeyno quwadda lasoo bandhigay. Dad badani ismay lahayn ciidan xoog oo cir iyo dhul iyo bad isugu jiraa dowladda Soomaaliya maanta soo bandhigaysa. Dad badan oo Soomaaliyeed faallooyinka waa arkayey, falanqaynta waa arkayey. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay ku naxsan yihiin ciidan Soomaaliyeed oo aynu leenahay miyaa jira oo bad iyo berri iyo cir iyo dhulba isugu jira miyaa jira? Ha, ciidankaasaa maanta lasoo bandhigay oo dabaaldegayay. Intaasi waxay ku timid dhowrkii jeer ee doorashada lagula kala wareegay sida nabadda ah. Intii halkii la joogay baa horey laga dhaqaaqay. Tallaabada ha la gaabinayo, laakiin at least dib looma noqonin. Waxaan rabaa ciidankan tacabka ka muuqda, diyaaradaha leh ee bad leh ee ciidan xoog leh ee dhisan ee cunugyada iyo gaadiidka iyo haykalka quruxda badan ee muuqdaa, tacab buu ku yimid iyo qori isu dhiib. Canaanta xaggan inaga dhig, iyonan canaanun dariiqa la taagnaanine. Inta nimbe inbuu soo kabkabay, nimbe inbuu soo yabyabay, waa laysu soo dhiidhiibi. Dib baan loo noqonin. Marka haddii dib loo noqon lahaa, intanina ma joogteen. Marka horta intani waxay ku joogtaa qori isu dhiib, xil dowladnimo. Iyadana waan rajaynaynaa, waana filaynaa. Qodobka intaasaan ka dhahaynaa. Quwaddan dowladeed ee muuqata 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano ka horba maynan haysan. Alxamdulilah aynu dhinaahno si Ilaahay inoogu ziyaadiyey. Ila Ilaahay baa yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum." Intaynu haysanno haddaynu ku shukrino, Ilahay baa inoo ziyaadinaya. Taa intaa aan kaga tagno. Mucaaradka Soomaaliya, anigu dadka waxaanahay aada uga hadla mucaaradka Soomaaliya, khaasatan siyaasiga Soomaaliyeed baan in badan ka hadlaa. Ma aha inaanan saaxiibo ku lahayn, ma aha inaanan ehel ku lahayn. Had iyo jeer meesha ay siyaasigu wax u wado waa meeshii Soomaaliya loogu ceelalyoon lahaa. Ma aha nin baa yidhi aabbihii, wiil iyo aabbihii baa israacay baa la yidhi. Markaasaa duhurkii meel milica markay marayeen oo geel raad hayaan ayuu kii yaraa yidhi: "Aabba, waan cagagubiyooday, meeshu kululaa." "Aabba, geeleennii baa maray." Siyaasiga Soomaaliyeed inaynu farta ku fiiqino danteennaa gashay, dowladnimadeennii iyo masiirkeennii iyo qarannimadeennii buu cunaha kaga duuban yahay. Aamus haddaynu inagii shacabka ahaa ku darno, Waa rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii waa gabaantii weeye oo ma aamusi karno. Haddaynu aamusno halkeenaynu gabayna. Mucaaradka ama siyaasiga Soomaaliyeed, weliba mucaaradka aan idhaahdo Soomaaliyeed ee maanta, waan fiiriyey, ishaan saa u mariyey caawo nimankii qaylada badnaa, qoraalka badnaa, shir jaraa'idada badnaa, meel walba la ordayey, ciidan la ordi jiray, dhaliisha, xabaal la qufay, qof la xidhay, waxaa u doodi jiray, wax yar iyo wax weynba bannaanka keeni jiray, ceeb qaran oo yar iyo ceeb qaran oo weynba dhihi jiray qolada xukuumadda dusha ka saara, qoladii geedkii quraanjaleba jafi jiray baan sidaa u eegay. Saa wax ciidanka usoo hambaliyeeyey laba iyo saddex baa ku jira. Ragga aan tabay aan akoonadooda soo eegay waxaa ka mid ah kuwo NISA soo xukumay oo hay-ad dhan oo ciidanka xoogga soo xukumay, hay-adda dhan ee sirdoonka soo xukumay. Markaan saa leeyahay Fahad baan ujeedaa, waad garanaysaan, waxba qarin maayo. Akoonadiisa taga, siyaasiyiin waaweyn oo kale soo fiiriya, hambaliyay u quuri waayeen ciidanka xoogga Soomaaliyeed, mucaaradka Soomaaliyeed. Marka waxaan kala garan waayay anigu hadda haddaan Xasan isdiidannahay, waxaa ii kala duwan dowladnimada Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo qabka iyo qarankayga Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayna yimi shalayna tegaya, waa ii kala duwan yihiin. Anigayga aan siyaasiga ahayn halkan iska fadhiya, ninka xilna horey uga soo qabtay, magac iyo maamuus ku soo yeelay, shay mansab ku soo xukumay, maal wixii Ilaahay uga calfay ka hanta toobsaday, haddeerna garhkii shaarbada u duugaya ee ciidankii xoogga ee uu ku soo hanti huray aan Ilaahay haydin guuleeye u quurin, hambalyo u quurin, damiirkiisa noocaynu ku fasirnaa? Bal ii sheega idinku Soomaaliya. Had iyo jeer siyaasiyiinta markaan ka hadlaya, dad baa waxay ii soo qoraan: "Waa niyo ka xishood, maad ka daysid, maad tooshka ka daysid, maad kan ka daysid." Bal intaad tagtaan wax fara ku tirisa, fara ku tiris xildhibaanada mucaaradka ku dar, siyaasiyiinta kale banaad joogga aan xilalbahayn ku dar, kuwa xilalka berigii dhoweyd ka degay ku dar, wax allaala waxa isku rarantahay mucaarada magacay doontaan ha noqdeen, magacyada faraha badan ka leh, akoonadooda dhan soo eega. Dad aad u tira yar baa u hambalyeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Beddelkeeda hal saac iyo 2 saac ka hor waxay ka hadlayeen oo akoonadooda bulshada la hor yimaadeen gabadh yar baa lagu xidhay xaafadda Hodan ee dowladda xaqdarray ku xidha iyo afduub. Bilaahi calaykum, damiirku wuxuu tusayaa gabadhan yar ee la xidhay ee dowladdeedii xidhay ee berrina iska soo baxaysa, ama garha lagu xidho ama gardarraha lagu xidhay, laakiin berri iska soo baxaysa, hadda ka horna soo bixi jirtay inta la xidho. Gabadhan indhihiisu way arkaan, sababtoo ah dowladday meel uu dowladda quraanjada kaga jafo oo ceeb uga raadiyo oo ku xoqoxoqo oo uu nabar uga yeelo oo uu maaragtay dowladda wax uu ku mucaarado weeye. Laakiin haybadan qaran iyo maalintan qaran afkiisa iyo qalinkiisu ma qoro, ma karo. Uka damiirka siyaasiga Soomaaliyeed ee aan halkan ku falanqeeya, weliba ragga mucaaradka ee faraha badan leh, waan yaabay maanta markaa arkay ciidanka xoogga Soomaaliyeed ma ciidan la kala leeyahayba? Ninka mucaaradka iyo ninka muxaafadka ciidankana waa u dhex. Ninka hadda xukumaha arkin, shalayna mid baa xukumaya, berrina mid baa xukumaya. 2 bilood ka hor waxay lahaayeen sareeyegaas ama taliyo guud bay lahaayeen, haddana mid kaley leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha guudina waa saas oo kale, berrina mid baa imanaya, waa iska meertada. Adigan maanta aan hambalyada u quuraynin, berri markaad xukumaysid waxaad jeceshahay in lagula galbiyo guusha oo garab laguu noqdo oo ciidanka moralka lagula dhiso oo lagula hambaliyeeyo oo waxay qabteen lagula qiro waad jeceshahay, laakiin adigu maanta ma qudhid. Qodobkaa waxaan kaga tegayaa mucaaradka Soomaaliyeed ee qarannimada iyo qofka ay la diriirsan yihiin iskaga milan yihiin. Qodobka intaa ii dhig. Waxaa hadalhayn dhaliyey ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo Puntland gudaheeda ka dabaaldegay. Aniga aragtidayda waxaan u hadlayaa sida qof Soomaaliya oo shacaba oo dowladnimo raba, dowladnimaan raba, anigu shacab Soomaaliyeed baan ah. Afka shacabka Soomaaliyeed markaan ku hadlayo, waxaan jecelahay iska daa Garoowe, iska daa Gaalkacyo, iska daa Boosaaso, iska daa Waqooyi Bari, Laascaanood, hebelkaa Buuhooda, iska daa caasimadda labaad ee qaranka ee Hargeysaan jecelahay in ciidanka xooggu ka dabaaldego, sababtoo ah qarankii aabbahay wax ku soo bartay, abkay iyo awowgeyna soo gaadhay, aniguna hamuun baan u qabaayo ma arag. Aniga markaas xaafad xaafadan loo kala oodan yahay, hay-ad guud iyo dowladnimo haddaysan jirin, xaafaddana iima oodnaan karto. Xaafadan yar Iima oodnaan karto, adduunno ima yaqaan, qab iyo qaranna kuma lihi. Waa dowlad hooseed, waa county wey, waa county, waa governor. Qabka iyo qarannimada sare hadday qurux badan tahay, gurigaagu wuu qurux badnaanaya. Haddii qarannimadu qaab daran tahay oo foolxun tahay oo eber tahay oo dayacan tahay oo ceebaysan tahay oo cawradeedu bannaanka taallana, gurigaagana cawradiisu bannaankay tahay. Marka ciidanka xoogga ee Gaalkacyo iyo meelo kaleba ka dabaaldegay, hadalhayn inay dhaliyaan baaban anigu waxaan leeyahay, say hadalhayn dhalin karaan wiil Soomaaliyeed oo darees qaba? Haddii markii hore aad ciidan state ogeyd, so ciidanka stateku federaalka ma hoos tago. Ha eegin odayga hor fadhiya ee qaranka diidan ee dangurida isku diidan yihiin madaxweynaha, arrinta siyaasadda iska murugsan, ha eegin. Ciidanku sidiisa inuusan siyaasadaysnayn bay ku qurux badan tahay, oo min Raas Caseer iyo Raas Kambooni damiir Soomaaliyeed iyo dhiig iyo dhiidhigiisu ku wada jira dhalinyarada dareeska qaba. Laakiin ka Axmed Madoobe la joogaa maanta ma dabaaldegin, sababtoo Axmed baan ogolayn in la dabaaldego. Laakiin waxaan hubaa mid badan oo damiirkiisu danqanayay maanta oo jecel inuu dabaaldego inuu Axmed madaxa kaga duuban yahay. Mid kale oo Garoowe jooga oo jeclaa inuu 54aad iyo barxadda ku dabaaldegana in Deni leeyahay bul hor fadhiyo. Mid Hargeysa jooga oo Soomaaliyeed oo jecel inuu qarankiisa iyo dowladnimadiisa iyo dalkiisa u dabaaldegana mid kale bul hor fadhiyo ilaa Israa'iilshiisii wata. Markay sidaa tahay, wiil Soomaaliyeed oo darees qabo oo Soomaali ah, dalkiisuna Soomaali yahay, inuu u dabaaldego maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay hadalhayn dhalisaa aniga waa ila deelqaaf, inuu dabaaldegaana waa ila qurux iyo qab iyo sharaf iyo karaamo. Qodobkaana inta aan kaga tago, qodobka ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha khudbad jeediyey oo arrimahan kaga hadlayo munaasabadda ciidanka. Hadal dadka qaarkii duuruxul u fahmeen uu Puntland kula hadlayo ayuu jeediyey, oo uu leeyahay: rag baa nagula dooda, haddaan saan laba la ii rabay la ii yeelin waa goosanayna, sidaan rabo haddaan la ii yeelin waan go'aynaa. Waa ognahay meesha ku doodaa keliya waa hal meel, waa Puntland. Weliba Puntlandta kale dee shacabka iyo ma aha iyo ummadda ma aha, waa kooxda haddeer xilka haysa. Odaygii xilka laga eriyey ee Juxa arrintan bannaanka la taagnaan jiray, hal maalin baa reeryada laga xayuubiyey, lagu yiri balorod iska soco. Isna wuxuu ku hadli jiray Siciid isagaa ka afdheeraa madaxweynaha, isagaa ka afdheeraa go'aamada Puntland, siduu u hadlo, siduu u dhigo, ninka ay ka go'do isu yaqaanay. Laakiin hal mar baa inta reeryada lagala degay lagu yiri: shacab baa tahay, orodoo meelahan barxadda ka soo shaah. Marka meesha ku hanjabta ee tidhaahda waa goosanaynaa waa Siciidani, meel kale maaha. Siciidani ani waxaan isleeyahay maanta hadalka ra-iisul wasaaruhuna inuu yidhaahdo sax ma ahayn. Siciidna haddeer tiisaaba cuslaysayoo ciidana gacan uguma jiro, dhaqanna gacan uguma jiro, shacabna gacan uguma jiro. Isagii baa xodxodasho waday oo saraakiisha shirinayay maalmahanoo dhiigga ii shuba iyo ii dagaalamada la hayay, oo dhallinyaradu markay xifaalaynaysay Cali Dheera tuubay ku matileen, waxay dhahdeen dhallinyaradan wuxuu saraakiil ka aqoon badan buu wuxuu leeyahay ii shahiida. Marka ra-iisul wasaaruhuna anigu hadalkaas waqtigiisa kuma habboonaan leeyahayoo siyaasaddu waa iska waa mindi, waa xajiin. Dad baa si xun loogu turjumayaa oo lagu awrkicinayaa oo Siciid ku gubaabinaya, baleeg waa waxaan sheegay, duulaan baa la soo yahay, kanaa la soo yahay, war xumatashiil baa lagu soo gubaabinaya. Marka waxaan jeclaa anigu oo aan tala haddaan ku darsan wasaaraha odhan lahaa, ka hor fadhiya iyo ka Bandarbaylo jooga iyo Boosaaso jooga iyo ka Garoowe jooga fariin isku mida u dir. Dhammaan ciidankii xooggaa tihiin, qarankiinuna waa kan, wuxuu qarankiinu noqdo baadna tihiin. Nin meel ugu oodan ma ahaan kartaan. Arrintaa duurxulka ah loo fasiray duurxulka, waxaan isleeyahay reer Puntland sida xun loogu fasirayana inaysan xumaan u qaadanin. Siciidna dee wuu yahayba, inta la sheegay ra'iisul wasaaruhu waaba yahayba, wuu ku doodayba, waa been maahaba, waa run. Laakiin runta qudheeda la fool xumayn karaa, si kale loo dhigi karaa. Mar labaad waxaan leenahay ciidanka xoogga kumaanan garaadsan aniga iyo facaygu ciidan xoog oo qab leh oo sharaf leh oo dalka Soomaaliyeed degmooyinkiisa iyo goboladiisa wada jooga oo hal meel laga xukumo oo qarannimada wada difaaca oo sharafta wada difaaca oo ka gees iyo ka gees isku dareen ah oo sida dunida lagu yaqaan ciidan xoog, annaga kumaanan garaadsan. Waxaan ku garaadsanay Ciidankaas meel hebla deganna waa reer hebel, kuwana waa reer hebel, kuwana waa reer hebel. Marka aniga da'daydu waxaanu hamuun u qabnaa waxaanu soo aragnay wax ka duwan, waxaanu soo aragnay wax ka gedisan baanu hamuun u qabnaa. Waana sababta ay dowladnimada hadeer la yabyabayo iyo kacaakufkeeda dadka ugu badan ay danqaysaa waa dhalinyarada. Dadka ugu badan ee ku dheelaya waxay fartay doonaan qoraya ee aan lexjeclo badani ka haynina waa da'daas Xasan Sheekh Maxamuud hadda yahay iyo odayaashaas da'daas wey. Tii horena waa soo calaashadeen oo waa soo nacfisteen, kuwii dambena waa ka soo tabcadeen, inta dambena dankama laha. Da'daas weeye da'da ugu aayaha xun. Marka ciidanka xoogga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Allah idin guuleeyo. Darisyadiinna inaad ka awood badataan mooyaane waqaydan ka awood yaraa nin fi.